Saadiq John oo loo magacaabayo taliye ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in taliye ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka lagu wado in loo magacaabo xildhibaan Saadiq John oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabka. Saadiq John ayaa horey waxa uu usoo noqday taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa ay jirtay, waxaana haatan warar kala duwan oo lagu kalsoonaan karo oo soo baxaya ay sheegayaan in haatan loo magacaabayo taliya ku-xigeenka ama kaaliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xogaha aan helayno ayaa waxa ay muujinayaan warqada lagu sheegay in ay tahay magacaabidda taliyaha ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo laga dhigay Saadiq John, islamarkaana si aada haatan u faaftay, ayaa waxa ay xaqiijinaysaa in Saadiq John loo magacaabayo taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xilkan waxaa hayay ilaa iyo haatanna haya taliyaha markaasi lagu magacaabayay Muxiidiin Warbac, waxaana uu ahaa in muddo ah nin markaa xilkani soo hayay, iyada oona lagu xasuusan karo in uu ku dhaawacmay weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat oo markaasi uu dhaawac markaasi kasoo gaaray, naftiisuna ay halis gashay. Waxaa markaas sidoo kale jirta in Saadiq John isaguna uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee dalka, waxaana sidoo kale markaasi wararka haatan la helayo ay sheegayaan in Saadiq John uu noqonayo taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ilaa iyo haatan ma jirto war rasmi ah oo ku aadan ku dhawaaqidda magacaabidda Saadiq John, marka laga soo tago in xogaha la helayo ay sheegayaan in daqiiqadaha iyo saacadaha soo aadan lagu dhawaaqayo Saadiq John oo noqonaya taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.